رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وما صدق سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. Si aynu u kala faa'iidaysano, waxaan jecelahay inaynu ismaqallo, han ismaqallo, inaan ismaqallaa jecelahay. Waa kala faa'iidaysanaynaa. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, ahna guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, maasanta, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Master Abyan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, xoghayaha guud ee xisbiga, iyo kusimihii ama guddoomiyaha ku-meel gaadhka oo inaga maqan, dhammaan suldaanka guud ee Somaliland oo halka fadhiya, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta halka fadhida, hablihii sida fiican inoogu heesay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland maanta guul bay u tahay, guul bay maanta Somaliland u tahay. Maanta waa badbaadadii Somaliland, waa dhammaystirkii Somaliland. Faysal Cali Xuseen wuxuu galay taariikh weyn oo ina xisbiyada Somaliland gelin, inuu musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ku dhammaystiro Somaliland ayuu qaatay. Taas ayuuna maanta ugu guulaysan doonaa musharaxa madaxweynenimada. Ilaahay idankiina wuxuu noqon doonaa ka talada kala wareega Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Abyan. Walaalayaal, haddaan inii sheego, anigu sida laynii sheegay nin reer Somaliland aan ahay. Somaliland wax ka yar maba aaminsanin, laakiin haddii Awdal gacanta lagu dhuftay waan sheegayaa oo waxaan ahay nin reer Boorama ah oo saldanadii reer Buuni ka soo jeeda, ilaa 60kii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ahaa. Marka taariikhda ay garan waayeen xisbiyadii kale, Faysal baa gartay. Markaa gobolkii Awdalla, siduu guddoomiyihii gobolku sheegay, reer Awdal maanta dhowr arrimood bay Faysal ku dooranayaan. Aan inii sheegay. Kow, Somaliland horta wax ka yar Faysal ma aaminsana. Laba, waxa intaasoo dhan uu ku howlan yahay Somaliland sida u dhammaystirmi lahayd. SSC waa ka Somaliland maanta keenay, Khaatumuu keenay, qoladiina koonfurtu markaad riigga qabsateen isagaa inaga furfuray. Taariikhdaasoo dhan buu Faysal maanta ku meel maraya. Marka waxaa kaloo iyaduna ay jirtaa uu Faysal Cali Waraabe maanta musharaxa madaxweynaha dowladdan soo socota uu madaxweyne ugu noqon doonaa dalkana lagu dooranayaa. Wuxuu dhammaystiray wixii labada kale xisbi iyo kuwii ka horreeyaba ay garan waayeen. Waxay kaloo reer Awdal ku dooranayaan 80-ka cod maalintii lagu marmay isagaa Riyaale garab istaagay oo yidhi waa lagaa helay Siiraayo aqbal. Maantana waxa weeye Awdal cid ka soo jeedo musharaxi ma jirto, walow isaga laftiisu reer Boorama uu yahay. Sidaasayna ku dooranayaan maanta reer Awdal Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Mister Abyan. Xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu u mahadnaqaynaa. Waddadii Diliya Booramay dhammaystirtay 5tan sanno ay xukunka haysay. Faysalla wuxuu iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo barnaamijka xisbigana waxa ku xusan Boorama Lowyacaddo, taasoo insha Allahu tacaala la dhisi doonaa. Waana waxyaalaadka maanta Faysal Cali Waraabe lagu dooranayo weeyi. Weliba dhammaystirka waddadaas iyo abaartii waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Faysal habaryartii oo mudh ka soo dhex tiray golaha wasiiradoo Samsam Cabdi Aadana, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Dhammaan UCID ha guulaysato, musharaxa madaxweynuhu ha guulaysto, musharax madaxweyne ku-xigeenku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, cadowgu ha dhaco, nabaddu ha jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.